Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan dul marno DV lottery applicationkiisii oo kaamil ah, startka oo beginninga ah, tallaabada koowaad ilaa tallaabada u dambeysa, si aad barnaamijkan adiga oo gurigaaga jooga aada u xaraysato keligaa, adoon ruuxna u tegin. Haddaad doonto dad waad u tegi kartaa, way kuu buuxin karaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso barnaamijka meesha uu ka bilowdo ilaa meesha uu ku dhammaado, si aad u xaraysato barnaamijkan haddaad rabto inaad ka faa'iidaysato DV lotterygan 2025 2026. Markaa soo dhawaada, waa hadlaya Xasan Cabdulaahi. Marka koowaad waxaad tegaysaa internetka ayaad tegaysaa, pagekan oo kala imaanaysaa, Google midku doonaad tegaysaa. Markaa imaato waxaad gelisaa meeshaas DV lottery. Wuxuu ku geenayaa website-ka meeshii loogu talagalay in laga buuxsado. Halkan weeyaan, Electronic Diversity Visa Program yaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo arrinta maamusha, pagekeedii buu ku keenayaa. Waa inaad hubsato inaad page saxa joogto oo State Departmentka Maraykanka uu ku qoran yahay. Si aad u ogaatona waxaad ku arkaysaa calaamadii Maraykanka halkaas, pagekii inuu sax yahay baad arkaysaa. Programkii waa kan. Markaa instructionka mase qaabka loo buuxsado halkaas ka akhrisanaysaa. Sawirada noocadiyada ay kala yihiin halkan aad ku dhufanaysa, waxaad arkaysaa sawirada loo baahan yahay. Sawir saxa waa inaad heshaa si aad barnaamijkan u buuxsato. Sawirka qaabka loo yareeyo, qaabka loo weyneeyo waan dul mari doonaa insha Allah hadduu khaldan yahay. Marka ila soco. Marka halkan imaato, meeshan waa pageka meesha laga galo. Ruuxa buuxsanaya begin entry meesha la dhaho ayuu ku dhufanaya. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkan imaato, arrin security question buu ku weydiinayaa. Marka waxa halkaa ku qoran baa la rabaa inaad halkan ku qorto, BCT3PRUX. Numberkaa markasta waa isbedelaya. Marka markasta wixii ku qoran baad ku qoraysaa. Haddaad arkaynin, halkan aad ku dhufanaysaa si uu mid kale kuu siiyo. Submit baan dhahaynaa. Wuxuuna keenayaa applicationkii. Marka qaybtii koowaad waa tan, applicationkii waa ka. Marka tartiib ila soco, waan isla buuxinaynaa. Magacaaga halkan waxaad ku qoraysaa magaca awowga, Cabdi oo kale. Halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga koowaad, Xasan. Halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga dhexda ah oo magaca aabaha, Cabdullaahi oo kale. Marka waa inaad hubsataa magacaaga iyo magaca baasaboorka ku yaala inay isleeyihiin. Xasan Cabdullaahi Cabdi oo kale, ruuxan magaciisa waa kaas. Marka waa magaca koowaad halkan, magaca aabaha, magaca awowga. Halkan waxaa laga rabaa inaad doorato maxaa tahay, dumar mase nin. Markaa male baan dhahaynaa. Number three, waxaa laga rabaa taariikhdii aad dhalatay. Waxaad ka bilowdaa bisha, bishii shanaad 20-keedii sanadkii 1985 tusaale ahaan. Marka waxaad hubsataa halkan kow waxaad gelaysaa bisha, dhexda waxaad gelaysaa maalinka, sanadkan wuxuu gelayaa meesha ugu dambeysa. Halkan number four waxaa laga rabaa inaad ku qorto magaaladii aad ku dhalatay. Magaaladaad ku dhalatay, Muqdisho oo kale ee halkan ku qoraysa tusaale ahaan. Haddaad meel kale ku dhalatay, halkiibaad gelinaysaa, Beledweyne, Kismaayo, Qabri Dahar, meeshaad ku dhalatay halkan aad gelinaysaa. Number five waxaad dooranaysaa wadankii aad ku dhalatay. Haddaad Muqdisho gelisay, halkan dabcan waa Soomaaliya. Markaa Soomaaliya liiska ka helaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkan waxaa lagu weydiinayaa su-aal. Su-aashan aad bay muhiim u tahay inaad si fiican u akhrisatana, runtii ay aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa lagu weydiinayaa DV lotteryga xaq waxaad ugu yeelanaysaa wadankaad ku dhalatay mase wadankaad joogto? Marka mar kasta waxaa kuu fiican inaad doorato wadankaad ku dhalatay, haddii wadankaas uu ka mid yahay wadamada loo ogol yahay inuu DV lottery ay buuxsadaan. Dabcan Soomaalida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jibuuti iyo Kenyaba inta badan ka yimaadaan. Marka wadamadaas oo dhan waa loo ogol yahay. Marka haddaad wadamadaa ku dhalatay, inaad doorataa fiican yes oo dhahdo haa, waxaan arrintan xaq ugu leeyahay wadankaa ku dhashay. Hadday jawaabtu no tahay, waa inaad halkan ku dhuftaa wadanka kale eed rabta inaad xaq uga yeelato. Marka su-aashan yes baanu daynaynaa. Yes iyo noda si fiican isaga fiiri.
Halkan waa meeshii aad sawirka gelin lahayd. Sawirka markaa hadduu yahay mid aan la ogolayn, barnaamijku wuu kaa diidayaa. Marka qaarkood isagoo mugdi mugdi haddaad iskaga riixdo, wuu iska aqbalaya, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso sawir quman oo aad computerkaaga intaad dhex dhigto halkan aad kusoo lifaaqdo. Marka hadda halkan aad ku dhufanaysaa, waxaad aadaysaa meeshii uu sawirka kaa yaalay. Hadda aniga desktopku iga yaalaa, DV meeshaas ku dhex jiraa. Sawirkanaa saxa. Marka kan one, kan kale markii hore sax mahayn, waan hagaajiyey. Kanaa saxa, waan ku dhufanaya. Marka halkaasuu sawirkaagi soo gelaya. Marka markuu sawirkaaga halkaas soo galo, waa number 7. Waxaad u gudbaysaa number 8. Halkan waxaad gelinaysaa adresskaaga. Marka haddii uu ruux Maraykana adresskiisa aad ku qoranayso, halkan magaciisii baad gelinaysaa, Ali Cabdi Xasan. Waa ruuxii Maraykanka joogay magaciisa. Hadduu ruux noocaasa ku caawinayo, kaas yaad magaciisa aad gelinaysaa, Cali Cabdi Cali. Halkan marka adresskiisii baad gelinaysaa, adresskiisii Maraykanka. Haddii ayunan ruuxa jirin oo adresskaaga Soomaaliya mase Muqdisho mase Nairobi, waa ina adresskii oo kamila gelisaa. Building numberka, sida EDSA, buildingka EDSA la dhaho oo kale, tusaale ahaan EDSA floor 5, apartment 10. Halkan waxaad gelinaysaa Pangani ku dar. Halkan waxaad sii gelinaysaa Nairobi. Halkan waa provincekan, waa Nairobi. Haddana codekii Nairobi haddaad garanaysa halkaa geli, haddii kalena waad ka boodaysaa, no code baad dhahaysaa. Laakiin Nairobi inta badan codar bay leedahay. Marka codarkii haddaad hayso mase deriskaaga weydii, halkaa geli. Halkan wadankii baad gelinaysaa, Kenya. Waa haddaad Kenya joogto. Haddaad Soomaaliya joogto, waxaan oo dhan Soomaaliya noqonaysaa. Tusaale un weeye waxaan, ma aho mid toosa, waa tusaalen baa kutusaya. Marka akhbaarta adiga khusaysa halkan geli. Halkan waxaad gelinaysaa wadanka marka aad degan tahay, country where you live today, hadda meesha aad degan tahay, Kenya tusaale ahaan, Kenya halkaa geli. Halkan waa telefonkaagii, telefonkii geli. Halkan emailka, runtii aad buu emailka muhiim u yahay. Meeshan telefonka waa optional, waad aragtaa, telefon hataa qasab maaha inaad geliso, laakiin emailka aad buu muhiim u yahay, sababta natiijada hadhow emailka lagugu soo diraya. Marka hey hey@gmail tusaale weeyaan. Kaaga aduu hadhow ku bedel, isla isagii ku celi si loo hubsado inaad saxday. Halkan markaa number 12 waa very important weeyaan, waa muhiim weeyaan. Waa inaad doorato maxaad haysataa. Ogow, barnaamijkan haddaadan high school diploma haysanin oo high school aada dhammaynin, mise 2 sano oo shaqo ah la caddayn kara aada samaynin experience, ma buuxsan kartid. Saa darteed haddaad buuxsato, waa ina hadhow wixii aad qortay waa lagaa rabaa. Marka waa ka high school, primary, high school no diploma, high school degree. Tan ku dhufo haddaad high school haysato. Haddaad jaamacad university degree haysato, haddaad qaadanin, halkan kusii dhufo. Masterskii waa ka, doctoratekii waa ka. Calaa kulli xaal meeshii aad gaartay baa lagaa rabaa, laakiin hadday labada ugu horeysa ay tahay, programkan ma geli kartid. Saa darteed waxaan ku dhufanaynaa midka ugu hooseeya, laakiin adigu halkan waxaa ka doorataa wixii aad tahay. Halkan nambarka 13aad waa xaaladaada guur. Ruux hadduunan guursanin, hadduu ruuxa uu guursaday oo ruux citizena unan ahayn. Halkan haddaad ruux Maraykan is qabtaan. Halkan waxa weeyaan divorce mise widow mise legally separated. Legally separated waxa weeyaan waa dad weli isqaba, laakiin si sharci ah ayay ku kala maqan yihiin oo waa la ogyahay inay kala maqan yihiin. Marka qaarkood warqada lasoo samaystaa jirta iyagoon furiinkii samaynin. Marka kan waa furiin, kanna waa ruux laga dhintay, kan waa ruux xaas leh laakiin ruux Maraykan ah mise ruux citizen, maxaan jeedaa, green card haysta oo Maraykan jooga ayay isqabaan. Halkan waxa weeyaan ruuxa reer buu leeyahay, laakiin reerka Maraykanna ma aha, green card Maraykanna ma haystaan. Marka ruuxan waxaan dhahaynaa unmarried. Xaaladaada adaa og, marka xaaladaada halkan ka dooro. Halkan waxaa gelinaysa haddaad ilmo leedahay. Marka eber baan dhahaynaa tusaale ahaan. Ruuxaan ilmo hadduuna lahayn, halkaasu ku dhufanaya. Intaa markaad dhammayso ood hubsato inaad dhammaysay, intaad dib ugu laabato yaa waxaad dhahaysaa Next, continue baad dhahaysaa. Hadduu wax cilad joogo, wuxuu kusoo socori doonaa ciladaas xalli buu ku dhihi, laakiin hadda sidan waxay u eg tahay wax cilada ma leh. Barnaamijkii waan dhamaynay, waa intaa yaree kooban. Waa aragtaa, waa magacaaga qeybtii koowaad, marxaladaada, taariikhdaa dhalatay, wadankaad, magaalada ku dhalatay, wadankaad ku dhalatay, wadankaad xaqa uga yeelatay, sawirkaagii, adresskii lagugu soo diri lahaa, wadankaad markaa joogto, telefonkaagii, emailkaagii, high school diploma ba haysataa, reer malihid, ilmo malihid. Submit baad ku dhufanaysaa halkan. Soo maarag, haddii anta aan submit dhaho, bahalkan wuu baxayaa, laakiin akhbaarta aan geliyay akhbaar jirta ma aha. Saa darteed kan waa khasaare buu iska noqonaya. In layska soo yeelana waa laga yaabaa ruuxa, haddii ruux jira hadda ma aha. Marka cancel baan dhahaynaa. Saas ula soco barnaamijka, saa ula soco. Markaas dhammayso, confirm buu ku weydiinaya, bahashan ma cancelnaa? Yes baan dhahaya, cancel. Marka barnaamijka wakaas, meeshii pagekii wuu nagu soo celiyey. Ruuxii raba inuu bilaabo halkan uu ku dhufanayaa. Marka barnaamijkan haddaad ka heshay, please subscribe dheh, la soco arrintan, like saar, dadka saaxiibadaana u dar, u dir. Insha Allah waan soo gelin doonaa qaabka sawirka loo yareeyo mise size-kii looga dhigo. Marka mar kale ayaan sawirka keliya ka hadli doonaa insha Allah, sababta dad fara badan sawirka ayay aada ugu rafaadaan markii loo soo diro. Marka barnaamij free ah oo sawirkaas lagu hagaajiyo ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Aad baan umahadsantihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.